Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh hawada naga daawanaysaa, wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo isbuucii hal mar ah hawada aad nooga barateen. Barnaamijka caawa aan kusoo qaadanayo waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Hore waxaan usoo qaadanay kalkaaliyayaasha, dhakhaatiirta iyo dhammaan beeshinada ama dadka bukaan socodka ah oo iyagu ma garanaysaay aa noo yimaada amaba hawlahooda aan u keeno. Caawa wuu ka duwan yahay. Caawa waxaa nala fadhiya dhakhtar GP ah, kana shaqeeya wadankan, kana yimi wadanka imika. Waa Doctor Muuse Maxamed Baaxeer. Kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa mahad leh Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo runtii sameeyey horumar aad iyo aad u ballaaran dalkii iyo dibaddiiba. Marka dhammaan howlwadeenada TV-ga oo ugu horeeya wasiirka ilaa dhammaan shaqaalaha, waa mahadsantihiin. Waana dhoway Khadar, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waad mudan tahay, waanad ku mahadsan tahay sida qiimaha le aad nogala soo qayb gashay. Doctor, inaga oo su-aalaheena wadaagi doona, su-aasha u horeysa horta waxaan markaba iska dadku isweydiinayaan, wadankan UK waxaa jira in dad fara badan oo Soomaaliya ay u tagaan Jarmalka iyagoo dhaliilaya GP-yada. Halkaas baa jeclaan lahaa barorta inaan ku weydiiyo, maxaa u yasayaan?
Runtii waxaa jira dalkan Soomaalida dalkan joogta ama joogta UK, waa run way tagaan. Number aada u badan ayaa wuxuu qabtaa dibadaha, weliba khaasatan Jarmalka. Waan arkay qaar Belgium xitaa qabanaya oo le Belgium baan tegaynaa. Problemkana ma aha cillad dalka ka jirta, waa cillad communicationka ama xidhiidhka patientka iyo GP-ga ama GP-giisa uu la leeyahay ah. Waxaa dhici karta cillad ama mararka qaar inay noqoto GP-ga laftirkiisa in uu fududaysto dhibaato qofkan haysata oo uu aanu aada ugu fiirsanin, marka uu ku celceliyo dawo yar oo uu beri hore siiyey ama mid labaad uu u bedelo iyadoo kaar ama dhibaato uu ka cabanayo, dhibaatadii markaa aanu taabanin nabarkiisi. Taasi waa cillad xagga GP-ga. Cillad kale waxa weeye cillad dhici karto iyaduna communication problem ah ama xidhiidhkii ay patientka iyo dhakhtarkan inay isfahmaan, iyaduna cillad bay noqon kartaa. Cilladda saddexaad waxa weeye qofkii oo degdegaya oo jeclaan lahaa processkan la marayo ee dheer ee uu qofku GP-ga in badan ku xidhnaanayo ilaa iyo specialistka ilaa systemka noocaas oo kale ah uu ka degdegayo, oo uu jeclaan lahaa fast track ama meel degdeg ah uu maro oo markiiba oo hadduu Jarmalka maanta tago, maadaama ay private tahay, markiiba loo sameynayo baaritaankii noocuu doonayay, systemkii oo dhan la siinayo, qof tegey oo kale oo horay u tegey na uu recommend garaynayo. Waxaynu nahay dad oral society ah oo maanta markii Khadar loo yimaado ee lagu yidhaha Khadar oo arrinka dadkoo dhan baa loo sheegay, Khadar baa waxa i siiyey oon ku ladnaaday. Marka waxaa laga yaabaa haddii paracetamol ama dawo yaroo khafiifa Jarmalka laga soo siiyey oo uu ku ladnaado inuu u qaato in xanuun walba Jarmalka dawadiisii u yaallo, marka uu sidaa ku gaadhsiiyo. Ciladaha badan ayaa waxay keenayaan markaa qofku inuu yidhaaho halkani caafimaad ma yaallo, uu marba meel u guuro, min magaalo ilaa magaalo, min dal ilaa dal, uu sidaa ugu guuro. Saas ayaan u malaynayaa.
Waad mahadsan tahay. Runtii waa runtaa, waxaynu nahay dad oral ah. Waxa aan jeclaan lahaa, iminka waxaad ka timi wadankii aad ka shaqaysaana, marka dhagta waxaan ku weydiin, Dr. Muuse, waxaan ku weydiin lahaa bal horta wadankii caafimaadkiisa guud iyo balalka uu marayo shaqadiisu.
Waad mahadsantahay Khadar, waana su-aal muhiim ah. Caafimaadka dalkii runtii dalku waa dal cardun ah, waa dal soo koraya, waa dal systemkiisa oo dhan weli uu yahay system aan aada u bislaanin. Caafimaadkana systemka guud ee islaba rogaya ee soo waxna kusoo kordhayaan, akhtaa badan oo soo kordhaya iyaguna aad arkaysa ayuu ku jiraa. Marka si guud markii loo eego caafimaadka, waxaad moodaa in uu imika Yahay. Aniga waxaan ku qiyaasay maalmo dhaweyd oo aan yara qiyaasay, waxaan is idhi burbur iyo horumar ayaa isku dhex jira. Burbur badanna wuu soo dhex galay oo business, pure business buu caafimaadka dalka u badan yahay iminka, in la yidhaaho maxaa la keenaa iyo maxaa la soo kordhiyaa. Taasi waxay keentay markaa in wax badan oo dibadda loo doonan jirayna laga helo, oo haddii ay tahay dhakhaatiir wanaagsan, haddii ay tahay muxuu ahaa qalab wanaagsan oon la heli jirin, haddii ay tahay waxyaalo badan oo muxuu ahaa aynaan runtii markii hore waqti badan iyo qarash badan iyo safar badan qofka ku qaadan jiray, in iminka si fudud uu ku helo. Waxaa barbar socota iyaduna oo dhibaato kale ah in wax badan oo waxaa barbar socda oo khaldanna ay jiraan, ama dhakhtar aan register garaysnayn oo dadka lacag ka guranaya, ama dawooyin aan hagaagsanayn, ama system aan saxsanayn. Wax badan baa isku jira. Dowladda Somaliland runtii wax badan bay qabatay, wax badan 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 badanna way noo dhiman yihiin. Waxaan u malaynayaa long way baa inoo hadhay inaynu gaadhno halka aynu doonayno, laakiin caafimaadka overall markii la yidhaaho wuxuu wax kala qabaa ama uu ka mid yahay oo uu dalka kala mid yahay halka iminka dalka uu maray. Dowladihii ina soo maray 20-ka sannadood iminka dowladihii inoo shaqaynayay, mid meel walba, qolo walba waxbay ka soo shaqaysay, meel bay soo gaadhsiisay, kuwii dambana way ka daba qaadeen. Marka waxay u baahan tahay iminka, aniga waxaan isleeyahay meelaha u baahan iminka aadka iyo aadka loo concentrationka loo siiyo ama awoodda loo saaro ama tarkiista lagu sameeyo inay tahay ruleskii iyo regulationkii caafimaadka iyo horumarintiisii iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Dr. Muuse. Haddii aynu soo qaadano bal hadda cudurrada waddankeenii, kuweebaa ugu badan baad is leedahay, maadaama aad kasoo shaqeynaysa?
Runtii cudurrada waddankeenii markii hore halka uu marayay iyo iminka way kala duwan yihiin. Cudurrada Africa oo dhan markii la eego, dilaaga ah ee number one-ka ah wuxuu ahaa cudurrada fidaha oo communicable diseaseka la yidhaaho. Kuwa wax caawiya ama hay'adaha gaalada ama hay'adaha islaamka ah ee wax caawiya dhammaantood inta wax caawisana waxay naga caawiyaan cudurrada communicable diseaseka ah oo infectionka iyo wixii la halmaala, ama AIDS ha noqdo ama cancer, ama AIDS ha noqdo, ama ha noqdo TB, ama ha noqdo beer xanuun. Waxa cudurrada caynkaasa ee fida ayaa laynaga caawiya. Waxaa ku soo korodhay oo imka runtii caalamkao dhan laga qaylinaya cuduradii non communicable diseaseka ahaa oo ah cudurrada aan fidin, oo sida dhiigkarka, macaanka, kansarka iyo wixii la halmaala, beer xanuunka, wadna xanuunka iyo wixii la halmaala. Marka labada cudur iminka labadaba way badan yihiin. Keebaa badan oo labada sii badan? Waxaa badan cudurrada fida oo kuwa infectionka iyo wixii la halmaala ayaa dalkii aada ugu badan.
Ay ka midka yihiin?
Ay ka mid yihiin TB-da, ay ka mid yihiin malaariyada, ay ka mid tahay muxuu ahaa beer xanuunka, ay ka mid yahay AIDSka, ay ka mid yahay dhammaan wixii infection sheegta oo dhan, min typhoid ilaa parasite ilaa nooc walba oo infection keena way ku badan yihiin dalka. Waxa caruurteenna dila ee ugu badan waa xanuunka diarrheada oo shubanka ah. Caruurta Africa waxa ugu badana dila waa shubanka iyo infectionka, infectionkaasoo la controlin iyo shubanka ayaa dila, waana cudurrada dilaaga ah ee laynaga caawiyo. Dadkeennii waaweynaa ama ciyaalkeennii yaryaraaba imika cudurrada aan fidinna way nagu soo kordhayaan, oo waxaad arkaysaa ilmo yar oo laga keenay miyiga oo macaan leh, oo runtii innagana aanan u diyaargaroobin, oo dhakhaatiir ahaan weli aan equipped ahayn oon loo diyaargaroobin, familigii iyo societygii uu ka yimina aan loo diyaargaroobin. Mithaalka yar marka haddaan yaro faafiyo, ilmo yar baa lagu keenayaa, coomuu ku jiraa, emergencyga lagugu keenay, baadhitaan degdega baad samaysay, mainka maxaa koomadan keeni kara ilmaha yar uu ku jiro? Macaankii baad eegtay, macaankii baad aragtay waa haay, cirkaasoo maraya. Waxaad bilaabaysaa markaa ilmihii yaraa inaad macaankiisi controlsho oo aad dawooyin siiso muddo dheer. Markaad muddo aan dheeraynba ilmihii wuxuu bilaabaya inuu soo yara miiraabo, u wanaagsanaanaya. Wuxuu u baahanayaa ilmahaasi environment ka duwan environmentigii uu ka yimi oo aad iyo aad complicated u ah. Irbaduu qaadanaya noloshiisa inta ka hadhay. Wuxuu u baahan yahay control, wuxuu u baahan yahay cuntadiisa in la control, wuxuu u baahan yahay hooyadii iyo familigii miyiga in aanu la noolaan karin. Ilmihii markaa wuxuu noqonayaa reerkii miyiga intay soo guuraan magaaladii uma soo guuri karaan. Kuwii muxuu ahaa magaalada ilmihii yaraa haddii la keenay, ilmihii yaraa ku xumaanaya. Ilmahaasi final stagekiisa waxa weeye environment aan u diyaarsanayn. Markuu dhakhtarkii lagaa saaro ee uu ladnaado, guri baa la yara geenaya, sheekaa loo sheegaya, Oral society bana waxaa la odhanaya kaadida geela ayaa dawo ka ah, kaadi geel baa la siinaya, miyigii baa lagu celinaya, isagoo koma ku jira lagu keenaya, maalinta afraad ee lagu keena ilmihii yara u dhimanaya. Marka waa dhibaato iminka inagu soo kordhay. Dhibaatadii hore ina haysatay ee communicable disease, cudurrada fida, waxaa inoo raacay iminka cudurrada aan fidin. Marka labada cudur ayaa aada ugu badan dalka iminka.
Doctor, waxaad ka dhawaaqisay inay laba cudur jiraan oo magaranaysaa kaafida iyo kanaan fidaynin. Haddii bal aynu soo horeysiino ka aan fidaynin, sidee ayaanay u fidaynin iyo maxaa sideese?
Cudurrada aan fidin markaan leeyahay waxaan ujeedaa waa cudur aniga iyo adiga aanaan isqaadsin karin oo ay ka mid tahay macaanka. Cuduradan infectionka labada qof baa isqaadsiinaya. Cudurkan aan fidin waxaa ka mid ah kansarka, waxaa ka mid ah macaanka, waxaa ka mid ah dhiigkarka. Ma uga iman karaa waalidkii oo muxuu ahaa hooyadii iyo aabihii iyo awowgii oo laha ahaa? Geneska waxaa laleeyahay waa lagu kala qaadaa. Marka risk factorka ama waxyaalaha khatarka u keeni kara waxaa lagu leeyahay aabaha macaan ma laha, aabaha wadna xanuun ma laha, aabaha dhiigkar ma laha, wax noocaas oo kale ah. Waalidka, awowga, ayeyda waad ka qaadi kartaa iyadoo geneka uu kuu soo raacay, laakiin aniga adiga ma kala qaadi karno. Marka sidaa darteed ayaan u leeyahay waa cudurrada aan fidin oo innaga aynaan isqaadsiin karin, laakiin ase gene ahaan laga yaaba inaynu ku kala qaadno.
Mahadsanid. Kuwa fidaana kuya bay noqonayaan, doctor?
Kuwa fidana waxa weeye waa cudurka infectionka keena ee sida TB da oo kale, oo haddaan iminka anigoo aan xaaka yar halkaa ku tufo, hawada qaado, aad adiguna iga qaadi kartid, oo very common dalkeeni ka ah. Waxaa ka mid ah malaariyada, adiga intay ku qaniinta annay qaniinaysa, deedna aynu kala qaadayno. Waxaa ka mid ah AIDSka oo aynu dhiigga ku kala qaadi karno iyo waxyaalihii dhacaanka dadka bini'aadanka. Waxaa ka mid ah wadna xanuun, beer xanuunka oo isaguna aynu saas kale u kala qaadi karno. Dhammaan cudurrada infectious disease waxaa ka mid ah wax walba oo bini'aadanku uu ama dhacaan ku kala qaado ama dhiig ku kala qaado ama ku kala qaado wuxuu afka ka qaato ayaa cudurrada fida ee la kala qaadaya iyagana ah.
Mahadsanid, doctor. Waxaa wadanka naga soo gaadha inta badan imika cabashooyin kuwaasoo ku wajahan xagga dawooyinka, dawooyinkiioo loo iibinayo si aan magaranaysaa dhakhtar aanu soo qorin, tiyoo la keenayo dawooyin dhacay, qaar aan tayo lahayn. Halkaasaan jeclaan lahaa, doctor, inaan ku weydiiyo, maadaama imika wadankii dee aad iina ka taha jaamacadda Burco wax ka dhigto kana shaqaysid.
Waad mahadsantay, Khadra. Runtii dawooyinka cillad aad iyo aad u badan bay dalka ku hayaan. Si guud markii loo eego, waa qayb ka mida problemka dalka ka jira, caafimaad ka jira. Aniga waxaan isleeyahayba xanuunka maanta xaaladan iminka oo hadda dawooyinku marayaan, haddaan wax laga qabaninna inaynu gaari doonno xaalad aad iyo aad khatar u ah. Reasonka waxa weeye horta dawadu quality control may soo marin ama check garaysna, waa number one. Haddii la check gareeyey oo ay quality control soo martay, pharmacygiiba hadday doonto ku dhacday oo ay long time taallay, deedna patientkii baa sida ku qaatay. Ta saddexaad waxa weeye dawadii prescription kuma baxayso. Intuu qofku pharmacyga istaaga buu odhanaya dawada caynkaasay sii. Ta afraad waxa weeye dawadii oo uu bini aadankii dalkii joogay uu doonayo inuu emergency ku wada bogsado. Ninka imika xumadda haysa uu doonayo inuu daqiiqadaa bogsado. Marka waa in si uu daqiiqadaa u bogsado marba maxaa tii hore ka awood badan la isticmaalo. Marka dawooyinka imika la isticmaalo, mainly la isticmaalo, waa injection, waa irbado. Injectionka markii la yidhaaho, standardka caalamka caalamiga imka ah ama caafimaad caalamka markii laga hadlayo, waa qof hospital ward la dhigay baa dawo injection la siiyaa oo qura. Laakiin dad patient ah oo lugeynaya oo caadi u soconaya dawooyin irbadaa lama siiya, laakiin annaga very common baan u siinaa. Sababta loo siinayana waxa weeye, number one waxa weeye patientkii over the counter buu dawadii ku iibsaday, counterkii buu dawadii iyadoo oral ka soo isticmaalay, dawadii wax walba wuu soo check gareeyey, final stageka ayuu dhakhtarku u imanaya. Dawadaasi waa dhibaato aad iyo aad u badan. Waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Mar walba oo ay sidaa kusii socotana waxaynu gaaraynaa marxalad dawadan imika meesha taalla inaanay waxba inaga tarin, dawo kale oo cusub oo inoo ta, waayo ilmaha yare isagoo 2 sano jira ama sanad jira irbada lagu bilaabay, marka uu hadhow xanuunkii Yar oo fudud oo la daweyn karo uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa irbadihii inaan waxbaba ka tarin. Marka meel kalood uga gudubta ma jirto. Irbaduhu waxay ahaayeen in loo ilaashado final stageka ugu dambeeya, markii wax kale la qaban waayo la yidhaaho haddaba tan siiya, laakiin innaga first stage baanu isticmaalnaa. Runtii dawooyinka cillad badan bay hayaan. Waxaan talo ahaan ku bixin lahaa Somaliland dhammaanteed inay iska kaashato sidii dawooyinka wax looga qaban lahaa. Nin walba oo dawo dalka keenayana inuu ogaado maalin aan maanta ahayn in Ilaahay subxaana watacaala u xisaabinayo, oo dawadaasi wixii khalad, dawada khaladkeed soo qaaday, xaaraanta aad samaysay ama qish haddaad samaysay oon annagu maanta aanan iska kaa controli karin ama Somaliland aanan gaadhin shaybaadhkii dawadan controlay, in xagga Alle subxaana watacaala maalin maalmaha ka mida lagaala xisaabtamayo. Nin walba oo dhakhtara oo dawo bixinaya inuu ku xisaabtamo dawadaasi maalin in la isweydiinayo. Kii aan dhakhtar ahayn ee aan loo ogolayn inuu dawo bixiyo inaanu dawadaasi bixinin. Haddii maanta systemku ama dowladda jirta ay indhaha kaa yara qarsatay, maalin lagu qabanaya ayaa jira. Maalin waxaa jirta waxaas insha Allahu tacaala la wada dabageli doono, nin walba oo dawo bixiyey wuxuu u bixiyey iyo reasonkeeda iyo sababteeda la eegi doono. Marka dawadaasi runtii waxay u arkaa culays, culeysyada iminka ina saaran ee caafimaadka inaga saaran culays ka mida inay tahay. Insha Allahu tacaala maalin bay insha Allah soo gabagabaabaysa iyaduna.
Dhakhtar, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaa jirta xagga dhakhaatiirta laftooda qaar aan dhakhaatiir ahayn oo dawooyinkii bixinaya, oo ma garanaysaa kan kale ee sida dukaankii caadiga ahaa u iibinaya dawadii. Dhakhtarkan aan la ogoleynba in laga soo qaato, maadaama uu dhakhtarkii lacag weydiinayo qofkii markuu yidhaha warqadii qor. Halkaa iyada maxaad ka
Runtii Fadara, waad mahadsantay walaal. Waa iyadana waa cillad kale waa runtii aad iyo aad badan. Dawada imika waxay farmasiga waxaa loo furtaa sida dukaanka. Maanta waxaad arkaysaa nin farmasi dukaan haysta oo aan suuq badan haysan, beritan intuu kalarkii ka bedelay rinji cad mariyey, waa farmasi maanta lagu qoray. Marka waa dukaan dawo iibinaya. Aniga I don't think inuu farmasi yahay, laakiin waa dukaan rinji cad la mariyey oo dawo iibinaya. Iyo dhakhtar aan dhakhtar, nin aan dhakhtar ahayn oo DR ku qortay oo markaa isaguna ku daweynaya. Somaliland runtii waa aniga imika hadalkaygii hore sheegay, base maadaama aynu nahay aynu soo korayno, maalin walba waxbaa soo kordhaya. Dowladda Somaliland intan imika ay dowladdan Siilaanyo waxay soo kordhisay hay-ad magaceeda la yidhaha NHPC, waa National Health Professional Commission. Hay-addaasi waa hay-ad loogu talagalay inay health ay supervise garayso. Waxay iminka ka shaqaysaa inay health professionalska, dhakhaatiirta iyo nurseska iyo ay register garayso. Waxay soo kordhisay runtii wax aad iyo aad u wanaagsan oo messageyadii noo soo dhici jiray ee nin dhakhtara oo sheeganaya inuu meel walba oo bini aadanka ku yaala uu ku takhasusay, iminka waa la xakameeyey, messageyadii ma soo dhacaan. Hay-addaasi aniga waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland fariin iyo message aan halkan uga dirayaa hay-addaasi in la xoojiyo. Problem badan baa ka muuqday. Waanu tagnay, anigu registrationkii, warqadii registration ka soo qaatay. Problem badan oo internal ah iyo external labadaba uu ku jiray. Internal iyaga dhexdooda inaanu wada shaqayntooda iyo systemkooda aanay hagaagsanayn. Iyagana waxaan odhan lahaa mas-uuliyad baa idin saaran, idinku horay u socda oo dalka mas-uuliyad baa idinka saaran. Somalilandna waxaan odhan lahaa externalka problemka kaga xeeran hay-addaasi ha la xoojiyo, branchyo badan ha loo sameeyo. Controlka caafimaadka wuxuu ku xidhan yahay bini aadan noloshiisa iyo dhimashadiisa, wuxuu ku xidhan yahay horumarkii ummadda oo dhan. Marka waxaan odhan lahaa in ay hay-addaas oo la xoojiyo wax badan bay ka qabanaysaa dhakhaatiirtan aad sheegtay in register garaysnayn iyo ninkan dawada miisaya ee sida dukaanka u iibinaya. Waxyaalahaas oo dhan insha Allahu tacaala coming soon baa insha Allahu tacaala wax laga qaban doonaa biidni Illahi tacaala insha Allah.
Waad mahadsan tahay, doctor. Waxaa jira horta inagu waynu ka duwannahay dadka kale ee adduunka. Haddaynu Soomaali nahay, qofka ajaanibka aad ayaynu ixtiraamnaa. Waxaa laga yaabaa dad nin ajaanib la tagto berigii hore, imika waaba lasoo yara barbartay inta qurbaan loo baxaya, in qofka ma garanaysaa gacanta la saaraba hadduu laba hadlo maqlo. In waxaa jira dad badan oo dhakhaatiira amaba qaarkood aanay ahayn oo sheegto oo ma garanaysaa ka yimaada sida Ethiopia, Kenya, Sudan. Kuwaa laftooda xaggee soo maraan? Iyada laftooda waa cillad kale oo ma garanaysaa weliba dadkan inuu ay ogol yihiin dhakhtarkii Soomaaliga ahaa ee professionalka ahaa Ay ka jecel yihiin.
Ay ka jecel yihiin.
Maxaad ka odhan lahayd?
Waa runta, kuwaasina way jiraan, laakiin kuwaas imika waxaan u malaynayaa hay-addani aan imika kuu sheegayo Tilaabadii ugu horreysay ee ay imika qaaday ee wanaagsan, dhakhaatiirta ajnabiga ah way controlshay. Control fiican baa imika saaran, waa la check gareeyaa. Way jiraan dad badan oo si illegal kusoo gala, marka hore intay fiise caadi ah soo qaataan suuqooda gala oo deedna ka shaqaysta, laakiin waa lasoo yaraynayaa. Iminka waa la ogyahay, meelaad u report garaysaa jirta, hay'adaad u dabagashaa jirta, waad sheegaysaa. Weli way jiraan, way ku shaqaystaan, way ku badan yihiin. Miyiyadeenay maraan, miyigay tagaano iyo irbado dadka la wada dhacaan, waxay doonaan bay siiyaan, waxaan la garanayn bay ka shaqeeyaan. Waa anigii kuu sheegay, kuusoo hormariyay inuu caafimaadka noqday pure business oo business uu noqday. Marka laakiin stepska imika muuqda iyo calaamaadka muuqda, insha Allahu tacaala, in ajaanibtaasina la yaraynayo, kuwa Soomaalida ahna insha Allahu tacaala iyagana wax laga qaban doono oo ay beri dhow biidni Illahi tacaala rules and regulation ku shaqayn doonaan, insha Allah.
Insha Allah. Doctor, maxaad kula talin lahayd, maxaad oran lahayd ka hortag ahaan baada sida aan yeelno experience-kaagi?
Runtii ka hortag markii la yidhaaho, Khadarow, waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee ummadii ay ku horumarto, caafimaadka weliba. Oo caafimaadka labada qaybood oo u qaybsamo waa curative iyo preventive. Curative-ku waa ka hortag iyo preventive-ka. Carabta waxay tiraa "Alwiqaaya khayru min alcilaaj." Waa wiqaaya, waa ka hortag. Inaga marka waxaynu u baahan nahay ase Somaliland inaynu ka hortagga xoojino si curative-ku isagu si caadi u yaraado ama daweyntu ay u yaraato. Haddii laakiin shaqada mainka ee laga shaqaynayo uu noqdo qof xanuunsanaya oo la daweynayo, ma dhammaanayo, waa wax continuous ah. Laakiin preventionka aniga waxaa hadda aad iyo aad inoogu muhiima qofkan aan xanuunsanaynin sidii looga ilaalin lahaa xanuunka. Marka aniga runtii intaan dalka tegey, halka weaknesska ugu badan ay ka jirta ayuu ahaa. Waxaan maadaama anigu backgroundkaygii hore uu ahaa ama markaan medicineka soo qaatay aan ku daray public health, public healthiguna mainkiisa uu yahay preventive, waxaan bilownay markaa sidee looga hortegaya.
Preventive noqonaya.
Ka hortag. Ka hortag maadaama uu yahay ayaan waxaan bilownay haddaba sidee aan uga hortagnaa. Waxaan isku dayay markaa inaanu keligay shaqo iyo war aanu waxaan qabana iyo waxaan qabana, way suurtogeli weyday, wax badan waan qaban kari waayey. Marka waxaanu sameynay department public health ah ayaan ka furnay Burco. Ardaydii ugu horreeyay iminkay soo baxeen. Waxaan markaa doonaynaa, dowladda Somaliland runtii may shaqo gelin ardaydii inay ka shaqeeyaan oo ay preventionkii qabtaan. Messagekani waxa weeye waa ardayda public healthiga ama graduate-ka public healthiga inay ka shaqeeyaan, hadday wasaaradda caafimaadka tahay, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay meelaha dadka ka hortaga, hadday tahay dawadan soo degaysa iyo systemkan imanaya, waxyaalaha dadka in la hawlgeliyo oo preventionka la hormariyo. Markii prevention la yidhaaho, dhammaan nolosheenna oo dhan ba ku xidhan. Iskuulku wuxuu u baahan yahay caafimaad. Muxuu ahaa, foodka iyo raashinka waxay u baahan yihiin caafimaad. Health and safety baynu u baahannahay. Meel walba oo bini aadan isugu yimaado waxaa loo baahan yahay in caafimaadkeeda la eego.
Doctor, waxaad ka dhawaajisay food health. Sidee baa markaa loo heli karaa cunto caafimaad qabta?
Khadar, cuntada markii la yidhaaho cunto waxay noqonaysaa waa wax aada u ballaaran markii caafimaad la yidhaaho, waayo foodka hygienekiisa iyo caafimaadkiisa iyo systemkiisa waa wax wada ballaaran oo aada u ballaaran. Laakiin mithaal yar markaan eego, from markay cuntada inoo soo degayso ilaa iyo marka ugu dambaysa ee bini aadan isticmaalayo, cuntada soo degaysa in healthigeeda la check gareeyo, datekeeda la check gareeyo, systemkeeda la check gareeyo. Aniga cuntadii la check gareeyey ee dukaanka taalay dhammaanteed miyaan u baahanahay? Caafimaadkeeda intee in la-eg ayuu dhibaatay keeni karaa? Bini aadanka xanuunada ku dhaca 80% cuntada ayay uga timaadaa, 90-ka kale waa markii ay dhibaatooyin kale ayay uga imanayaan. Laakiin cuntadu waa mainka. Haddii la yidhaaho macaan iyo dhiigkar markii laga hadlayo, riskiga, risk factorka la sheegayo waa ka mid. Haddii la sheegayo, muxuu ahaa, infection markii la sheegayo, cunto aad qaaday bay kaaga imanaysaa ood cuntay. Marka cuntada giddigeed marka la isu eego, waxaan u baahannahay in la ogaado maxaan aniga u baahanahay, maxay ii keeni kartaa cunto walba. Qofkii macaanka lahaa cunto gooni ah baa la doonaya inuu isticmaalo, kii dhiigkarka lahaa cunto gooni ah baa la doonaya inuu isticmaalo. Adiga waxaa la doonaya inaad isticmaashid, qofkan caadiga waxaa la doonaya cunto inuu isticmaalo healthy ah hadduu heli karo. Sida dee dad dalalkan aynu joognay imika cuntooyinka ku badan waxaa la yidhahaa balanced food hala isticmaalo, cunto isu dheeli tiran. Laakiin inagu haddaynaan cuntooyin badan oo waxaa laga yaabaa inaynan haysanba, laakiin waxaynu doonaynaa food healthyga inaynu eegno, cunto caafimaad qabta inaynu helno. Cuntada wixii midho ah ee dalkeenna ka soo bixi kara dhammaan waa cunto caafimaad qabta.
Midhaha in la beerto, beeraha inay midho inooga soo baxaan. Halkan aan iminka joogno haruurkii iyo mirihii baa dadka dib loogu noqda la leeyahay. Cuntooyinkii manufactureka iyo daasadaha iyo caagadaha ku jiray baa la nacay, iyagii baa xanuun mira lagu ogaaday. Innagana waxaaba inoo sii dheer cuntada temperaturekii loogu talagalay oo la leeyahay intaasoo temperature ha lagu ilaaliyo, ayaa waxaa laga yaabaa qorax aada u kulul inay ku dhacdo, deedna safaro badan iyo gawaari badan iyo waxa ay raacdo. Xitaa kansarka dadka bini aadamka ku dhaca dalkeena iminka kusoo badanaya waxaa loo aanaynaya cuntada. Marka cuntada waa muhiim jiddan jiddan in cuntada iyo controlkeeda iyo systemkeeda iyo in la check gareeyo, iyo qof walba waxa uu afkiisa gelinayo inuu iska eego oo uu aada iyo aada ugu fiirsado.
Waayahay doctor, aada iyo aad ayaad u mahadsantahay. Runtii waa loo baahan yahay in, ma garanaysaa, awarenesska faraha badan le la qaato. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha laho, waxaad naga daawanaysaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London, barnaamijka caafimaadka oo aynu ku guda jirno. Doctor, bal waxaad nooga warantaa markaas waxaa timi school healthy, sidee ayuu markaa iskuulkiina loo helayaa, ma garanaysaa, in wada caafimaad qabo?
Waa caafimaadka markii la yidhaaho waa dhismo dhammaystiran oo dhinac walba la doonaya in laga awdo. Ilmahan yar ee iskuulka jooga waa ilmo yar oo kusoo koraya waxbarasho iyo muxuu ahaa iyo nolol wanaagsan. Waa geed la doon soo baxaya. Geedkaasi markuu soo baxaya waxaa la doonayaa in wax walba oo wanaagsan la geliyo. Sida aynu markii iskuulka la joogo ciyaalkeena qur-aanka loo baro ee xadiiska loo barayo ee iskuulkii kale loogu dhigayo, wuxuu u baahan yahay in caafimaadkiisana la baro. Waa meelaha dalkeena u neglect gareeyey in xisaabta ugu jirin. Iskuulka marka wuxuu u baahan yahay marka hore horta buildingka iskuulka laga sameynayo, buildingkiisa, environmentkiisa masaxan yahay? Number two, classka ardayda ku jirta health and safetygooda ma la eegay? Garoonka ay ciyaarta ku ciyaarayaan caafimaadkiisa iyo inuu safe yahay ma la eegay oo carruurta uu safe u yahay? Wuxuu u baahan yahay iskuulku inuu lahaado health center, meel yaroo muxuu ahaa nurse ah oo ay fadhiisato. Wuxuu u baahan yahay in ay iskuullada lagu xidho dhakhaatiirta oo ay hadday doonto si volunteer ah ay uga sheegaan oo ay maalin walba program ay ku baraarujiyaan, oo ilmaha yar ee xanuunsanaya, xanuunada la og yahay, ilmaha fasax laga siinayo ee aan lagu sii dhexdo. Mithaal, ilmo yaroo chicken pox qaba ama hablabaas qaba ayaa ku dhacay, ilmihii baa lagu soo daayay iskuulkii, classkii buu yimi, ciyaalkii o dhan baa hablabaas ka qaadsiinaya, classkii o dhan baa cayn ka noqonaya. Ilmo yaroo TB qaba ayaa lagu sii daayay, qof xanuun qaba ayaa lagu sii daayay, markaa way iswada qaadsiinayaan. Inkastoo caruurtu aanay very common ahayn inay TB da isqaadsiiyaan, common ma aha, laakiin way dhacdo. Waa very rare inay TB da isqaadsiiyaan ciyaalka aadka u yaryar. Weliba haddii waaweyn yihiin way isqaadsiinayaan oo ay daadooda yara weyntay, laakiin kuwa yaryar. Marka iskuulka, from guriga ilaa iyo qofka meesha ugu sarreysa ee jaamacadda, caafimaad bay wada baahan tahay. Waa chain isku xidhan oo loo baahan yahay in la wada buuxiyo si aynu horumarkii caafimaadka iyo meesha aynu doonaynin hiigsanayna aynu gaadhno.
Mahadsanid, doctor. Waxaanu kasoo hadalnay, doctor, cuntoodii iyo caafimaadkeedii, iskuuladii iyo caafimaadkoodii. Haddaba guud ahaan oo imanay on ahaan on imanaysa, magaranaysa, health and safety, sidee ayaynu, magaranaysaa?
Safetygu iyadana waa la mid oo wax walba oo la qabanayo waa in safetygiisa la eego. Mithaal yar markaynu eegno oo public health iyadana ah oo runtiina loo baahan yahay in wax laga qabto, imse qof ayaa ku dhinta sanadkii wadooyinkeennan Somaliland dhexdeeda? Weli suunku muu noqonin qasab dalkeena. Waa safety. Suunka gaadhiga la xidhanayo imse qof ayaa ku badbaadi lahaa hadduu Ilaahay ugu talagalo inay badbaadaan ayaa ku badbaadi lahaa? Marka safetyga meel walba oo bini aadan. Mithaal yar oo kale, hodheel baa maanta la furaya oo aynu cuntada ka cunnaa, cookgiisa ilaa iyo waiterkiisa healthigooda miyaa la check gareeyey? Lama check garaynin. Waxaynu u baahan inaynu check garayno ninkani xanuunka uu qabo. Xanuunkan Soomaalida ay very common ay aadka uga sheekayso, maxaa laga helay typhoid, maxaa laga helay typhoid, xaguu ka yimi, historygiisa muxuu ahaa? Wuxuu ka yimi gabadh hodheel fast food ah ka shaqaynaysa Maraykanka oo intay suuli gashay soo baxday, aan iska nadiifinin saxaradii iyo systemkii, qaadsiisay xanuunkii, sidiiba ku fiday. Iyadii baa loogu daray Typhoid Mary baa la yidhaha. Waa gabadhii Mary Typhoid ahayd baa loogu daray typhoid, loogu magac daray. Marka Safetyga dhammaan, health and safety wuxuu u baahan yahay meel walba. Occupational health, qofka shaqaynaya ee shaqaalaha caafimaadkiisa meel loo baahnayn. Factoriyadan dalka lagu soo kordhinayo ee maalin walba la leeyahay masnac caynkaas iyo caynkaas samaynaya, ma la jeegareeyay caafimaadkooda? Ma loo baahan yahay health and safetygooda? Mujtamaca in intee la-eg buu faa'iido dhibaato u keeni karaa? Kansarkan iminka nagu soo kordhaya dowr ma ku leeyahay? Marka waxyaalo badan baa, Khadar, oo health and safetyga runtii aad iyo aad loogu wada baahan yahay, insha Allah.
Waxaa jirtay mar aan ka shaqayn jiray Carabaha, sanad kasta qofka hodheel ka shaqeynaya ama timajaraha ah ama magaranaysa cuntada ku dhex jira, shahaada ayaa loo sameeyaa, magaranaysa, lagu keeno, lagu check gareeyo, full medical check up. Intee in leeg bay ku qaadanaysaa waqtiga Somaliland?
Wallahi Somaliland waa dad runtii active ah, dad wax qabsada weeye. Xafiis walba markaad imika tagto ee dowladda ka mid ah, waxaa yaalla bugaag waaweyn oo runtii waxyaalahan iminkaan ka sheekeynaya iyo wax ka badanba ku qoran yihiin. Laakiin ciladayna haysato waxaa weye implementationki ama in la dabaqo waxan.
Implementationkii oo noqonaya?
Tatbiiq, in la dabaqo oo la practical laga dhiga waxani. Marka waxaan in la practical u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dadkii cilmiga u lahaa waxan in laga shaqaysiiyo. Deedna biidni Illahi tacaala wuu shaqaynaya, waqti dheer qaadan maayo. Meel waan short weyn oo fiican baynu soo jarnay, in badanna way noo hadhay. Biidni Illahi tacaala way aynu buuxinaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaanu kusii siqaynaa, doctor, xaggii gebagabada barnaamijkeena, tii oo aanu jeclaan lahayn inaanu mar qaar kalena kaasii duubno, maadaama aad xoogagaal badan u tahay wadankii. Dabcan waan ka qaban doonaana, insha Allah, mid labaad. Maxaad odhan lahayd guud ahaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland eena dhegeysanaya iyo Soomaaliya?
Waan salaamaya dhammaan mushaahidiinta ku xidhan TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay waa fursad runtii wanaagsan, waanan ku faraxsanahay inaan caawa idinla joogo TV-ga qaranka. Wax badan oo runtii iga guuxayana aan caddeeyo. Topicyada aan caawa sheegay ee hadday tahay ka hortagga xanuunada iyo xanuunadan fidaya iyo kuwa aan fidaynin iyo mid walba oo ka mida waa topic u baahan xalqad goonidii ah oo runtii u baahan in gooni. Mithaal yar haddaan soo qaado oo aan ku soo celinayo kuwii hore aan sheegay, non communicable diseaseka, cudurrada aan fidin marka laga hadlayo, ee macaanka laga hadlayo ama dhiigkarka laga hadlayo ama laga hadlayo kansarka qura bal soo qaado. Qof hooyaa kuwa imanaysa ama inan baa kuwa imanaya ama odaybaa kuwa imanaya, fiix yar baa meel ka mida jidhka ka soo baxaysa. Fiixdaasi waxa waa meel yaroo buuran, xanuun ma laha, haddaad taabato wax yeeli mayso. Deedna uu iska daysanaya, wuxuu oranayaa 5 sano igu taale, 6 sano igu taale, laakiin kama fikirin maxay ku maqan tahay iyo xaggay ku maqan tahay. Marka taas oo uu og yahay inuu maalin looga sheekeeyey kansarka iyo calaamaadkiisa iyo waxyaalaha lagu garto, wax badan oo noloshiisa dhibaato badan u keenaya ayuu ku badbaadin lahaa. Fiixdii yarayd ee uu 5ta sannadood meesha ku taallay way fidaysaa, qanjir bay gaadhaysaa. Markay qanjir gaadho, bararkii qanjirka markuu ku arku, dhakhtar u imanaya. Dhakhtarkii baa ka shakeeya, wuxuu odhanaya: "Orado, baaritaan ma lihin annagu Somaliland weli ma hayne, ha loo diro ama Ethiopia qabo ama orod Malaysia qabo." $10,000, $20,000 buu khasaaraya. Markuu meeshaa tago waxaa la odhanaya waxba lagama qaban karo, waayo dhiiguu gaadhay, sorry, chemotherapy iyo dhibaatooyin badan baa lagu gudbinaya, wixiina wuu diidaya, uu soo noqonaya. Inta noloshiisa ka hadhay markaa kansarkaasuu la noolaanaya. Waa fiix yar oo markii haddii iyada oo qura la gooyo, noloshiisa inta ka hadhay uu si wanaagsan u noolaan lahaa. Kansar buu qabaa, halkaasay kaga dhacday baa la leeyahay. Marka health educationka ama in qofka caafimaadkiisa looga sheekeeyo wax badan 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 ayay horumar u sameynaysaa caafimaadka biniaadamka. Marka waxaan leeyahay TV-yada soo afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood in ay siiyaan waqti mucayana oo qofka caafimaadkiisa looga sheekeeyo, waqti mucayan oo qofka looga sheekeeyo waxbarashada, waqti mucayan oo qofka cibaadada looga sheekeeyo, iyo waqti business oo iyagu waxay doonayaan ay soo daystaan, si TV-gu wax dhammaystiran oo qofku, anigu haddaan ku xidhanahay TV-ga qaranka oo qura, aan ka heli karo caafimaadkii iyo dhakhtarkii oo la wareysanayo, kii iskuulkii iyo waxbarashadii oo la wareysanayo, socialkii oo la wareysanayo, dhammaan qaybihii bini aadamka u baahnaa inuu ka heli karo ayaan u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aniguna chance wanaagsan bay ii tahay, waan isku mahadsantihiin, waanan soo dhaweynaya mar walbo, insha Allahu tacaala adii baahataan, insha Allah taala.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, doctor.
Adaa mudan, insha Allah, xayaak Allah walaa.
Waad mahadsan tahay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha laho, waa barnaamijkii caafimaadka oo asbuucan aan kusoo gabagabeynayo halkaas. Tan iyo intaynu hawada ku kulmi doono, waa aniga oo ah Khadar Maxamed Aadan, ee gala qayb galay Dr Muuse Maxamed Cabdi Baaheer, iyo xagga farsamada oo filinkaa quruxda badan leh oo idiin soo saaray Jamaal. Tan iyo intaynu hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.